العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، أن إن شاء الله تعالى alcifa aw alxasaana, dhowrsanida wax ka mid ah ayaynu ka warrami doonaa. In qofka muslimka ah waxna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu faray inuu sameeyo, waxna waa laga reebay ama waa laga nahiyey inuu samaynin. Waxaa lagu amray haddaad samayso ajar baad helaysaa, waxaa lagaa reebay haddaad ka tagtan oo Ilaahay dartii uga tagtan isana ajar baad helaysaa. Labaduba waa ajar. Alkafu can almuxaramaat, cifadu ama dhowrsoonnida aynu markaa sheegaynaa, culammadu way qaybqaybiyaan oo ilaa afar qaybood bay ka dhigaan, laakiin innagu qayb ka mida baynu ka warramaynaa. Mar waa cifa can ilithm oo laba u qaybsanta, marna waa cifa can ilmuxaramaat oo laba u qaybsanta. Innagu waxaynu ka warramaynaa alcifa can ilmuxaramaat. Cifa can ilmuxaramaat, dhowrsoonida uu qofku xaaraanta ka dhowrsado, marna carabkay ku saabsiisantahay, waa cifatu lisaan, qofku inuu carabkiisa ilaaliyo oo waxa xunuu ka ilaaliyo. Marna waxay ku saabsiisantahay cifatu lfarj aw xifdi alfarj, qofku inuu farjigiisa dhowro oo zine iyo xumo ka dheeraado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: walaa taqrabu alzinaa inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Ha u dhowaanina baa la yidhi, ha zinaysanina lama odhan, waxaa la leeyahay ha u dhowaanina zinada. Zinada waxaa ka horreeya muqadamaat waxay leedahay, waxa la yidhaha dawaaci zina, waxa qofka ku bixiya inuu waxa kan sameeyo, waxaa ka horreeya ka dheeraada baa la leeyahay, ha u dhowaanina. Haddaba dhowrsoonida la dhowrsanaanayo, alcifa can izina lala imanayo, waxay ka mid tahay sharcigii soo degay intii Maka la joogay. Inta badan tashriicaadku Madiinay ku soo degeen, Qur-aanka madanigaaba ka warrama. Qur-aanka makigii inta badan caqaa'idda iyo akhlaaqiyaadku ka warrama. Mas'alada tan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka makigaabuu si xooggan ugaga warramaya. Suwar badan oo makiya ayaa Alle subxaana wa tacaala kaga warramaya. Haddaba wax waliba mithaaladay ku fiican yihiin, nusuusta badan waa laga yaabaa inay in badan maqasheen. Aan amhilada tilmaamo. Suuratu Taxriim Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala lix haweena ayaa suuradda Ilaahay kaga warramaya. Lix haweenaa lagu sheegay. Lixda haweene suuradda tani ka warramayso, laba waa la waaninaya oo waa xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wa ridwaan ullaahi calayhin, waa Caaisha iyo Xafsa, oo waxoogaa isku dayey hinaasa intuu qaaday inay dumar kale nebiga ka dheereeyaan. Labadaa Ilaahay suuradda wuu ku waaninaya, waxaana looga warramayaa afar dumar oo kale. Afarta dumar ee kale laga warramayo, laba nebiyaa qaba, laba nebi baa qabay, laakiin waa ahlu naar baa Ilaahay ku tilmaamaya. Waxaa la tilmaamayaa markaas jannada iyo wanaaggu waa waxaad shaqaysataa awalana. Nebi baa i qaba ama sheekh baa i dhalay ama nebi baa i dhalay ama aan dhalay.
Asal ahaan lagu badbaadi maayo haddaanad adigu tawxiidka iyo dariiqa saxaa marin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa ambiyo carruurtoodii u taag waayo ay lumeen. Nebi Nuux oo ilmihiisii u yeedhaya oo u diidoo ka baxsaday. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim oo aabbihii la hadlaya oo u diiday. Halkanna waxaa lagaga warramayaa laba dumara oo laba nebi qabeen oo diiday oo ahlu naar noqday. وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Ilaahay wuxuu tusaale idiin siinayaa baa la yidhi gaalnimada laba tusaale: imra'adii Nuux, haweenaydu Nebi Nuux qabay, iyo haweenaydu Nebi Luud qabay, oo labaduba aan ambiyada raacin ee ahlu naarka ka mid ah. Markaa labadii haweeney nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay dariiqaa haddaa martaan ahlu naarka ku biiraysaan weeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay tusaale ku siinayaa laba haweenoo aan nebiye qabin laakiin ahlu jannaa waaweyn ka mid ah, laba haweena. Idan qofku waa waddaduu maray ku xidhantay, dhaqanka iyo suluugu la yimaada bay ku xidhantay. Waxaa kaloo la tilmaamaya qofta dumar inay shaksiya mustaqila leeday, ninkeedoo nebiyana inay dariiqa dalaalka carari karto, ninkeedoo fircawnana inay mari karto maxay dariiqa saxa ah. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Fircawnkii ugu gaalnimada badnaana Ilaahay wuxuu ka warramay oo haweenaydu qabayana islaamtay oo ay dadka fiican ka mid noqotay. Qofka dumar ee labaad ee Ilaahay uu uga warramayo haweenkii nebiga iyo muslimiinta ka dambaysaba waa Maryam, Maryama bnata Cimraan. Waa gabadha quree magaceedu Qur-aanka ku soo arooray marka koowaad. 26 jeer baana Ilaahay magaceeda Qur-aanka ku sheegay. Waa gabadha qura loo abtiriyey, iyadoo quri kuma qorree maca aabaheed baa ku qoran. Maryamadii ina Cimraan ahayd baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Maryama, Maryama ibnatu Cimraan, Maryamadii ina Cimraan ahayd baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan waa qofka dumar ee magaceeda haddii la akhriyo ajarka la helayo. Ilan Qur-aanka nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaraf kastoo aada akhrido 10 xasanaad baad leedahay baa la yidhi. Ma idin lihi buu yidhi alif laam miim xaraf maahee, alalifu xarfun wallaamu xarfun, haye, walmiimu xarfun. Maryama bnata Cimraan imise ajaraad ka helaysaa magaceeda markaad akhrido? Waa miim ra ya, magaceedu waa afar. Ibna waa alif iyo ba iyo nuun iyo ta, waa Cimraan waa cayn iyo miim iyo ra iyo alif iyo nuun. Intaasoo ajaraad helaysaa magaceeda qura haddaad akhrido oo Qur-aanka ku akhrido. Idan haweenayda tan ah haweenta qura ee magaceeda Qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay waa haweenay cibaado iyo wanaag ku caanbaxday, cibaado iyo wanaag ku caanbaxday. Halka kan sifada Alla ku sifaynaya koowaad waxa weeyaan inay tahay mid dhowrsoon oo farjigeeda dhowrtay. Wa Maryama bnata Cimraan allatii axsanat farjaha baa ilahay. Maryamadii ina Cimraan ahayd ee dhowrsanaatay, farjigeeda dhowrtay baa Ilaahay leeyahay, xuma ka dhowrtay. Dabeetana fanafakhnaa fiihi min ruuxina, ee aanu ku afuufnay ruuxa yaga. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin, ee rumaysay Ilaahay kelmadihiisii iyo kutubtiisiiba, ee ka mid ahayd kuwa qaanidka ah, kuwa cibaadaysta, kuwa khuduuca. Waxay idhahdaan halka kan qadaayaadkii, cibaadaadkii iyo awaamirtii Rabbiye ay fulisay waxa laga soo horumariyey dhowrsanaantay dhowrsanaatay nawaahidii iyo xumaha ay ka dhowrsanaatay. Sida awgeed ayaa qofka dhowrsanidiisu waa diin. Waa waxaa Ilaahay ku ammaanaya Maryam. Qur-aan badan baa Ilaahay kaga warramaya.
Oo Qur-aan madaniya iyo Qur-aan makiyaba leh, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Ilaahay markuu ka warramayay kuwa liibaanay, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Ilaahay markuu sheegay kuwa mu'minkee liibaanay, sifaat baa lagu tilmaamay: inay salaadooda ku khushuucaan, inay laqwi iyo xumaa ka dheeraadaan, inay zakada sameeyaan. Sifaadka lagu sheegay waxaa ka mid ah waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjigooda dhowra baa Ilaahay. Wixii xalaasha u ahaa mooyaane wax kale farjigooda ka dhowra. Markaase xagga dambe lagu tilmaamay ulaa'ika hum alwaarisuuna aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannada booska ugu sarreeya, firdowsi waa acla aljanna, jannada halka ugu sarraysa kuwa dhaxlaya, sifaadka ay leeyihiin ee wanaagsan Ilaahay wuxuu ka mid dhigay inay ka mid tahay xifdu lfarj. Ilaa la yidhi waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat wاddaakiriina Allaha kaiira wاddaakiraat acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima. Kuwaa dhowrsoon ee farjigooda ilaaliyey iyo kuwa Ilaahay xusay iyo kuwii ka horreeyeyba, Ilaahay wuxuu sheegay kuwa in loo diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn inay aakhiro helayaan. Waa la faray qof kastoo mu'mini inuu farjigiisa dhowro. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qul lilmu'miniin, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi kuwa iimaanka laga helay, indhihiinna laaba dheh, wayaxfaduu furuujahum, farjigiinnana ilaaliya dheh. Dalika askaa lahum baa Ilahay yidhi, sidaas baa u tahaaro badan ama u fiicnaan badan. Haddaba mas'alada tan ajarka Qur-aanka iyo axaadiista ay ku sheegayaan waa ajar hayru caadiya. Maalan maalinta qiyaamaha waa maalin adag, waa maalin 50,000 sana ah, 50,000 oo sannadooda. Waa maalin cadceeddu dhowday, waa maalin qof waliba uu dhididayo dembigiisu intuu leekaa. Waa maalin kadeed badan, intaan janno iyo naarba laysla gaadhin. 50,000 ee sannadood ee halkan la jooga la isku xisaabinayo ayaa kadeeda. Kadeedkaasi dad baa jira ka badbaada iyagu, dad baa jira kadeedkaa ka badbaada. Waxa uu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markaa toddoba ayaa maalinta qiyaame Rabbi hooska geeya. Waxay culammadu yidhahdaan waa carshiga hooskiisa, hadhka ama hooska carshuraxmaan. Toddoba qof baa iyagu maalintaa hadhsada oo ka badbaada qiyaamaha kadeedkiisa. Toddobadan waxaa ka mida dad acmaal waaweyn sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah dadka dhowrsanida un ku dadaalay. Dadka acmaasha waaweyn sameeyey maxaa ka mid ah? Alimaamu alcaadil buu nebigu yidhi, imaam muslimka u taliyo cadaalad sameeyey, ummad ninuu cadaalad sameeyey waa rajul cadiim. Ummad dhan ninuu cadaalad sameeyey waa mansiladii Cumar iyo Abibakr iyo ragga ahaa ay ku tageen. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markaa imaamka caadilka ah wuxuu nebigu ku xigsiiyey oo imaamkaa ku daba naban mid isagu naftiisa ka adkaado, dhallinyaro ah, shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, dhallinyaro Ilaahay cibaadadiisa ku barbaartay. In dhallinyaro ah, dhallinyaradu waa fudayd, dhallinyaronimadu waa fudayd, laakiin ninka isagoo dhallinyaro ah waayeelka noqday ee Ilaahay cibaadadiisa laasimay, kaasi imaamka caadilka ah buu la koox yahay.
Waxaa kaloo nebigu sheegay qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, waa nin cibaado badan oo jamacaasi aanu dhaafaynin. Salafkii rag baa la sheegaa yidhaahdaa 40 sannadood Allahu akbarta koowaad ee imaamku ima dhaafin. Jamaco qura maaha, waa takbiirat lixraam. Nebiguna muxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam? 40 salaadood ninka takbiirada soo gaadha, 40 maalmood baan leeyahay, 40 maalmood ninka takbiirada soo gaadha, shahaada baraa'a baa la siinaya inaanu ahlu naarka ku biiraynin. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, 40 yowman ninka takbiirat lixraam ka qayb gala waa dadka helaya buu nebigu ku tilmaamaya baraa'a min annaar, baraa'a min annifaaq. Waa laba shahaado. Idan waa qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Wuxuu kaloo nebigu ku daray laba nin oo Ilaahay dartii isu jecel, wax kale oo ka dhexeeya aanu jirin, laa hanti walaa qabiil walaa abtirsiinyo walaa wax kaloo isu keenaa ma jiro. Waxa isu keena wuxuu qofkaa ku jecel yahay uun Ilaahay dartii, inuu qof jidka wanaagsan maraya. Warajulaani taxaaba fi llah, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, taasunbaa isu keentay ku kala tagaana. Kuwaasina aakhiro meesha fiican bay ku diraan. Innagu kaynu u soconnaa waa kan ku xiga. Markaa dhowr kaluu nebigu sii sheegaya oo uu ka mid yahay nin wax bixin badan oo midigtiisu waxay bixiso bidixdiisu aanay ogeyn, oo uu ka mid yahay nin Ilaahay xusay keligii oo ilmeeyey. Way yar yihiin dadka intay habeenkii istaagaan keligood cibaadaysta ee ooyaa, way yar yihiin. Waa laga yaabaa jamacu markuu jooga imaam cod fiicana ku tukinayo inaad iska yaro khushuucdo ama ilmaysidba, laakiin inaad keligaa gurigaaga intaad istaagto. Warajulu ayuu nebigu ku tilmaamaya dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay xusay isagoo keliya, cidila joogin, fafaadat caynaah, indhihiisu ooyeen. Waxaa kaloo haddaba ka mid ah dadkaa maalinta qiyaame badbaadada noocaasii helaya rajulun talabathu aw dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin ilaa nafsiha. Nebigu wuxuu yidhi nin ay u yeedhay gabadhi. Marka hore waa nin rujuulo dareemaya, marka labaadna nolosha caadigaa inta badan raggaa hunguri badan oo dhibta raadiya. Tani waa cagsiga, nin isagii la soo doontay, rajul ay gabadhi hungurayso u yeedhay. Gabadhu gabadh caadiya maaha, waa daatu mansabin wa jamaal, waa gabadh quruxna leh, xasabna leh, ama mansila rafiica, status leh. Social statuskeedu waa gabadh upper classka, dabaqa alculya ka tirsan. Idan gabadhani magac iyo maamuus upper classka hadday ka tirsantahay, almost inay hanti haysatana waa u badantay. Waa gabadh magac iyo maamuusba leh, quruxna la siiyey. Waa wixii qofku uu gabadh ku dooni lahaay oo dhan ayay u muuqataa. Laakiin ku jawaabay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii akhaafu Allah, innii akhaafu Allah." Gabadha Ilaahay baan ka cabsanayaa yidhi. Ilaahay dartii uga tegey. Haddaad xumaha Ilaahay dartii uga tagto, waxau nebigu tilmaamayaa maalinta qiyaame ee dadku kadeedku haysto, inta kadeedka ka badbaadda inaad ku biirayso, inta carshuraxmaanka hadhsanaysa inaad ku biirayso. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegaya fadiiladaa sare dadka helay nebi ka mid ah, yacni iyadoo practicala markan, iyadoo theorya la sheegay, laakiin iyadoo practicala ayaa Ilaahay qisada haddana Qur-aanka inoogu soo arooriyey. Nebi Yuusuf oo wiil qurux badan ahaa, laakiin saynu naqaano la tuuray, walaaladii god ku rideen, dabeetana qolo socotay heshay ay iibsatay, boqorka laga iibiyey gurigiisii, Imra'atulcasiis loo geeyey. Nebi Yuusuf markaa guri buu ku nooliyey.
Ninka meesha maamulo gurigiisiiya gabadhuu qabay oo culamaau tafsiir ay yidhahdaan gabadh qurux badan bay ahayd, Suleekha ay sheegaan magaca oo ay qurux ku tilmaamaan, ayaa Nebi Yuusuf hunguraysay. Nebi Yuusufna wuu ka dhowrsaday. Hunguri qura maaha, waxay isku dayday inay dalabto, weliba waxay tijaabisay meel uu ku qanci karo inuu ku badbaadayo inay geyso. Waqallaqat ilabwaaba baa Ilaahay yidhi, albaabadoo dhan way xidhxidhay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha, raawadathu waa doondoontay baa la yidhi.